Qulqulatooyinka miyiga ka jira in maaragta magaaladana laga wado. Taasi waxaan isleeyahay dee waa dood jirto xoog leh, hadday noqon lahayd maaragta wax siyaasad oo lugta ku leh iyo hadday noqon lahayd wax deegaan fidsi lacag maaragta lugta la gelayso. Dadka iyo institutionka Galmudug runtii waxaa moodaa weli in maaragta ay ku jiraan xaalad maaragta oo kobac ah oo hore socda oo hadduu Ilaahay idmahay institutionadii dowliga ahaa iyo wixii maaragta problemyadaas wax ka qaban lahaa ay weli maaragta aysan sidii la rabay u adkaan. Waana shaqo socoto oo biniaadamku markuu wax bilaabo de waxbaa ka soo noqda. Marka arrintaas miyiga dee waxaan isleeyahay haddii daacad loo noqdo oo deegaanada markaas dhibtu ka dhacayso ay daacad ka noqdaan, waxaan isleeyahay xalal laga heli karaa. Laakiin hadday iska noqoto, ninaa wuxuu yiri hadda ka hore waxaa la tartansiiyey sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Maraykanka iyo kan Ingiriiska. Marka kii Soomaalida ahaa waxaa la yidhi, bal waxaa soo qabataa dambiile. Dambiilihii 5 daqiiqa waxaan dhameyna ku keenay. Qolyihii kaleeto waxay yidhaahdeen, dee 5 daqiiqa wax laguma keeni karaysa, waxaan ku keenteen. Dambiiluhuna bakaylo ahaa. Markaasaa la yidhi, 5ta daqiiqa waxaa ku keenteen balna tus. Dameeray keeneen. Dameerkii waxaa la yidhi, war haddee bakaylo dambiile ahaaye, dameer dambiilaha ma jiree, see wuxuu jiraa? Dameerkii la weydiiyey waxaa la yidhi, maxaa dembi gashay? Wuxuu yidhi, anaa dembiga gala, bakaylaan ah. Si la ii garaacayay oo geesaa la ii garaacaya inaan bakaylo ahay aan qirsanow dhaho. Marka wax badan hadda Soomaaliya ka jiro iyo deegaanada ka jiro, waxaa moodaa dadka marka shaqada loo diro la yidhaahdo ruuxaas soo xalliya, wixii waxaan ahaynba inay maarata ku mashquulayaan oo hadhow ay la soo noqon. Haddeer sidaa ogtihiin bishii July ilaa Agost dee deegaano badan oo madaxweynuhu dhulka ku maray. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa bal dadkii in la nabadeeyo. Dan kaleeta iyo howl kale oo weyn oo hadda markaa laga lahaa ma jirin. Mashaariicdaas wasiiraa furi karay, laakiin waxay ahayd bal in deegaanka waqooyi Galguduud maaragta nabadeyn iyo dadkii cohesion in la sameeyo oo ay dadkii isqaataan oo ay ogaadaan in wax ka wada dhexeeyaan, maaragta common goal ay leeyihiin, identity good ay leeyihiin. Dee iyadoo dhibaatooyinkii jireen loo fariistay, madaxweyne xataa fariistay, in haddana dee dad ay ka wada daba shaqeynayaan oo marka loo diro problemkii waxaan ahayn ay keenayaan oo xalkiisiiba meeshii laga dooni lahaa maaragta ay dameer keenayaan markii bakeele loo diro. Marka waxaan isleeyahay dee doorashooyinkan iyo waxaan hadda la sheegayo soo dhawaaday oo la aadayo maaragta qof iyo cod, ayada laftirkeeda dadka waxaa moodaa inay xoogaa ay siyaasadeynayaan, oo haday noqon lahayd in magaalooyinka laga siyaasadeeyo, haddii miyiga in laga siyaasadeeyo noqon lahayd, taasaa culays badan ah. Waxaan isleeyahay marka kolleyba waa la gaari doonaa, time heals, waqtigaa kolleyba maaragta daaweyn doona insha Allah. Arrinta kobcinta garaadka dee waa shaqo badan oo hal qeyb aan ku ekeen. Waxaan isleeyahay dee in programyadaas campaignada la wado, wacyigelintana loo isticmaalo media. Hadeertaan disasterada kale markay jiraan, qolyaha oo environmentiga waxay isticmaalaan messageyo iyo voice callo oo ku dhahayo dabaylaha jiro wax ma fahme, in sidaasoo kale xilliyada colaadaha iyo dadka fariin loo dhex mariyo, fariintaasoo mid diiniya iyo mid suugaana iyo mid dhaqan isugu jirto. Intaasoo kuusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.